Jaamacani oysa caawa ma ogtihiin horta. Ayna ka dabageeyay wamaa diifkii ilinta isku dartay. Ninkeedii timuhu u tidcanaayeen bay u oynaysaa. Salma waa naagta keliya oo cilaankii u marsanaa ninka ay kusoo dhaweysa, iyadoo u marsan yahay ninkii u oynayso, ninkii ka tegay. Inkaar bay qabtaa, wallaahi bilaahi tallah. Ka sheekee naagta cilaankii ninka kusoo dhaweysay u marsan yahay. Ka sheekee uu ninkii ka tegay. Istaahiltu walaa istaahil hadda kor waa cilaanka u marsanaa, beentiin maahan. Istaahil hadda kor cilaanka u marsanaa. Gabadha waxay ku leedahay ninkii uuba tegayba. Ninka ay gabadha u caroonayso, alla telefoon kale haddaan haysan lahaa codkiisa inii shida lahaa. Ninkay u caroonayso ciddii xalay ogeyd qolkiisaan tegey. Markaasa anigu waxaa ku dhahay, waryaa naagaha gabadha ha ku dul shukaansanin. Gabadha naagaha ku dul shukaansan baa dhahayay. Gabadha naagaha ku dul shukaansanaysu ma dhahaynin. Anigiiba wuxuu igu dhahay, yaa suuri, adaan karaash kuga ahay. Ninkaasay u rabtaa inay oyso. Naadiya qalbi soo dhawow. Waxayba taagan yahayba, suurey karaashkaygaaba tahay. Ninka noocaas dhahaya oo naagtu arka waxaa ku dhahay oo isagoo og inay Salmi walaashay tahay, saaxiibaday tahay, anigii aan ka baxsan waayey day meel public oo life xataa luuq iyo midna ma ahayaa bay iigu oynaysaa. Ka sheekee wamaa diif ilin diif ilin kulahaa. Ka sheekee nolosha noocaas aabaheeda wasta adi ka waran. See baa loogu oynayaa ninkaas? Ka warama. Mideeda kale, gabdhaha waxaa ka kari waaya social media nin hala imaanina, social media nin ha soo keeninina. Already hadda caan buu ku noqday. Already hadda wuxuu soo kaxaysanayaa naagtu buu gacanta soo qabsanayaa. Adiga baa gacmahaaga ku shaqaysta wixii lagu karbaashi lahaa. Saasaa lagu hormarmarayaa, dhac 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 dhac. Nin ha isku soo xansaarin baa ku dhahay. Luuqa ku hay, luuqa ha joogo. Maxaa kasoo jira? Maxaa kaasoo jira ku dhe publica lagu soo dhigiyay dadaa was. Luuqa fadhi ku dhe wareeca hadday ugu qanacsan tahay. Ninku inuu adiga ku rabo iyo inuu social media rabo waa inay laba kala tahay. Hadduu social media inuu caan ka noqdo rabo, dee hayse soo qaawiyo, dee ha soo qaawan, ha soo gala life. Laakiin aniga iguma dul noqonaysa waa in la dhaho. Aniga iguma dul noqonaysa, hadhowna ushla igu garaaci lahaa noqon maysid. Walaal macaan, caan baa rabtaa soo maahan? Adigoo qaawanaysa soo dhig oo lagu daawanayaa. Ka sheekee extaadii life soo gal, nagu nafis. Hayada laftigeeda waa talent. Extaadi inaa ka sheekayso, ka warbixis oo ka hadashid, dad baa ku imaanaya, ku daawanaya. Okay, maanteen ku dheh. Laakiin aniga caan iguma dul noqonaysa, hadhow laiguma kaa karbaashayo. Tanoo kalaa kugu dhacaysa. Cilaankiibaa ii marsan ninka, ninkiina waa baxsaday. Mayd baa cararay baa ka dhacday, mayd baa baxsaday baa ka dhacday. Ka sheekee, weji ma lahan. Alla faarax kayaa weji mudeeda ka waxaa ku leedahay nin baa in adeerkay baan helay, nin in adeerkay, nin in adeer buu leeyahay. Ninka adeerka aabbaha la dhashay hadduu dhalay oo aa mar isguursataan ama aad xiriir ina dhex maro oo aad naag iyo nin isku aaminteen inaad tahay, xiriirkaas nin iyo naag ka dhexeeya, dareenkaas waa dareen gaar ah. Dareenkaas hadduu mar ina dhex maray, already waxaas wada ilma adeernimada iyo tulnimada meeshay ka baxaysaa. Nin iyo saaxiibkiis baa tihiin, naagtiisi baa tihiin ama saaxiibtiisa ula sheekeysanayay. In adeerna ma galanin, ma fahamta? Hadda caawa gabadhii oynaysa halkaa soo fadhiisatay, wamaa bisla wuu tegay, Bilaal wuu raacay baa ka dhacday. Alla ilaa isay duubay salmadii dhulka iga taagan, dhowto meeg bay ii qaadanaysaa. Ay duubinina please. Ka sheekeeya idinku. Maxaan dhacay anigu? Suure waxbaa dhacday baa iisoo qoraysaa. Ana maxaan dhacay? Balaa ina dhacdana milkiisa. Salma, Salma waa oynaya, waa dhahaysa oohin qosol lagu dhex qaranaya. Adigu weligaa ma aragteen oohin qosol lagu dhex qaranaya? Ka waran xamtiya soo qabsooya. Oohin ka war qosol lagu dhex qarinayo. Maba aada soo qabsan, xagga ubaxa usoo tuuranaysaa? Oohin oo qosol.
Inaa soo qabsada mooday.
Adoo soo qabsan ubax iska soo hormarinaysa, maxay ubaxa qadimka ah?
Waxaa arkaya hadda qoslay. Waxaa arkaya Salmakeeda ku dhahay crushkaadi aa kugu ahaan jiray.
Ka sheekee.
Alla Salma waa ku dhacay.
Ninkii
Crush kugu habeen wadwadaayada hore meelaha wareejinaysa.
Ninkii waxaaba ka daran ba iyada qol intay soo furtay inay oysay, maada ogeyn?
Salma weysay?
Haa.
Goormee?
Hadda videogaa soo dhigay meesheeda, soo daawo iyadoo oynayso, anoo u saaran oo dhahaya naama hooyadaaba dhig.
Waa soo laabanaya, waa soo laabanaya.
Soo daawo, soo laabo, waa kasaa u fahantid. Gabadha iyadoo duufka isku daraysaa soo duubaya. Marka ilma adeerayaal, wallahi billahi tol, anigu waa yaabay, waa yaabay anigu. Dad baa waxay leeyihiin aniga waxa ku dhaha aniga Istaahil baa waxay dhahay Istaahil. Anigu naag baa u aqaanaa, naag dhashay, naag adag wey Istaahil. Ninka mar ha ku qayliso, mar ha la heshiiso, mar ha soo jiidato, laakiin waa naag adag. Naagtaas nin jilca agteeda ma yaalo, maanteen waa wataa anu Istaahil, wallahi bilah lajamad weeya. Salma intay leefka ku oynaysa ina luuqa ku oydaa loo qaatay oo ninka u suurooto tirada kaala in adeerkay baata haddii in adeernimo wax lagu helayo. Wallaahi ninka naag markuu arkay inay ooynayso, ma aragtay?
Horta laakiin Salma jilicsanaa, maxay loo haystaa 90-ka horta?
Ninkii baa iga tegay bay tiri, way oysay.
Ninka adaa hore usii galaabtaa.
Anigu ma sii galab galabta intay isoo wacday ba aniga ii tirisa, ma ogtahay? Black soo dhawa. Aniga galabta intay soo wacday ii tirisa ninka. Anigu dee ayadaanba u doodaya markii, ma ogtahay? Farxiyo Majabaas, Farxiyo Majabaastu buu u suuroonayay. Farxiyo Baasta bay ahayd. Farxiyo Majabaasta Farxiyo Baastu u suuroonayay habeenkii ka horreeyay, ma ogtahay? Markaasaa lifekii waa Daarood bila soo dhawo qalbi. Lifekii buu isheeg, maxay ahayd, baa anigu fuulay. Markaa lifekii fuulay wey markuu aniga igu dhahayo nin noocaasay u suuranaysaa, nin aniga suhuuroo dariiqyadaas ka marayso xanteeda wareejinaysa yaa oo ruufyaanimada, qaybta ruufyaanimada degan oo qaybta shukaansigaba laga mamnuucayba 100 sano ka hor, wuuba ku leeyahay suur baa crush ku ahay. Markaasay igu oynaysaa intay public timaado.
Alla, waxay u malaysay ina crush kugu yahay oo luuqa kuu soo gala dee.
Suur adaa ninka shukaansan soo celi. Wallaahi ma shukaansan iyo bilaahi tallaahi mana la
Suuqa xagaa geynaysaa dee ciyaalka oo timaha dabtay.
Haa, suur mideeda kale.
Madaxa luuqyada ugu jiraan qoftaas.
Suur naag mugiyo miisaan la weeye. Mideeda kale xaaska labaad weeye.
Ciyaalka iskama soo dhisto.
Nin naag qabo miyaro waaye, suur miyaro weeye, nin weyn naagtiis weeye, ma fahanteen?
Suurad miyaranimada inay ka qaraabatay bilow.
Qaybta miyaranimada ii fadhiso, wallaahi bilaa qaybtaasaa ii fadhiso. Ninka mataqaanaa miyarada laga dhiganayo muu rabo inuu public imaado, social media inuu imaado ma rabo, asagaa isqarinaya. Aniguna waaba ku haystaaba qofku markuu isqarinayo, ma fahante?
Bisla wuu ka tagay, ninkii kalena keentana wuu ka tagay. Nin Salma horta maxaa ka khaldan?
Bisla iyo Bilaal way israaceen, labada magac baa iigu daray say iskugu aadan yihiin. Bisla iyo Bilaal way israaceen. Ka sheekee Qalamow, soo dhawow. Saaxiibada way oysay, war ma hayside? Saaxiibada maanta qol intay soo furtay oysa. Salme, adaa maanta dhahaya Salmo aniga waa qoftayda tahay. Maxay qoftaada tahay halkaas nin ooyeyso maanta? Waxa iigu darar oohinta qosolka lagu dhex qarinaya dee.
Salma daacadka maaha umalaynaa ooyintaas.
Oo qofka hadduuba intuu meel public-ga imaaday ooyey abay sabaysa daacad uga ahayn.
Hadda horta ayaa hore sii dhiganaysa, ma ogta? Horta waa ooynaya inay dhigaysay, way sii ballarsanaysa ooyinta.
Ee ballan caadi ina naga qabsatay ahayd, waa soo xaadiri laheene. Ballan ina naga qabsatay ahayd, ballan ina naga qabsatay ahayd, waa soo xaadiri laheen, waa imaan laheen, soo maahan? Si caadiya ballan inay qabsatay ahayd, way iska oyda maanta taleef soo furtay. Ani lifekeeda la iisoo sheergaray, waa tagay tiyo ooyeysa. Ballanta oohinta way ka khasaartay. Oohinta waa ku celis, Salma, oohinta waa ku celis, oohinta waa in lagu ceshaa. Waxay ahayd inay ballan naga qabsato, tiraahdo ballantaas iyo ballantaasaa life soo gelaya, waana inii warramayaa. Markaasaa la rabay inay noo oyso, laakiin oohin meel cidlaa ku khasaartay bay ahayd caawa. Oohinta 1000 qof baa fiirsanaysa keliya, ma garata? Oohinta waa in 20,000 oo qof fiirsato sida caadiga ah.
1000 qof ugu ooysay.
Waan yaabay.
1000 kugu ooysay.
1000 baana daawanaysa markaa u tegay. Salma Jaamac weeye.
Wallaahi bilaa caawa waxaa ka dhacday firriq fiif duufka ilinta balqinka la isku daray. Anigu oohinta horta markii diif lagu daray baa arkay inay run tahay, because oohinta hadduu diif la socdo waa oohin jirta, ma garatay? Maya, waa ku celis oohinta, inay kusoo celisaa, waa inay ballan naga qabsataa. Ballantaasaa usoo tabinaynaa, waa inay aniga ballanta iisoo sheegtaa. Ballantaasaa soo dhigaya meesheeda, waxaan dhahayaa kasoo qaybgala, sheeg berri bay ooynaysaa Salme, maalintaasaa oohinteeda tagaynaa, si fiican u daawanaynaa, markaasay bahashu kala kacaysaa, ma fahanteen? Laakiin maxay tahay oohin meel cidlaa lagu ooynayo? No. Mideeda kale waxaa kaaga dara, Xamdi, asaga baa meesha yimid xataa. Asaga markuu qolkii soo galay bay nagu damisay qolkii oo dhan. Bal asaga hortiisa may ka oysay, annaga horteena way ka oynaysay. Mar alaala markuu ninkii soo fuulay way nagu damisay. Adna goormay oynaysa? Aniga suura Ilaahay iguma keena waxa iga oohiye. Aniga nin iyo waxa igama oohin karaan, nin iyo waxaasayto igama oohin karaan, wax ka waaweyn haddaysa imaanin Ilaahay naguma keeno nin iyo waxaas. Aniga Ma nin baa aniga iga oohin kara anigoo naag mitir iyo 80 ah oo 9 bilood ku dhashay? Miyaa nin iga oohin karaa oo intaa soo cayshay oo soo liqay oo soo cunayay? No. Janoy, waxaa soo daawataa fideogaa soo dhigay hadda, fideogaasa ka arkaysaa. Walaahi shaashadda ii gargaraaca dee, lifekana noo sheergareeye. Acuudu billaahi min ashaytaan. Jisee qof weyn walaa xanuun waayo jacaylka ma xanuunkaas la daran heer dadka niyo jacaylka ku dhacay maxay tahay, Xamdiya? Jacaylka dadka qaboobaha ku dhacay maxay tahay? Dadku waxaan ku isiri xaaladii kale iyo jacaylkii bay kala saari laayihiin. Waa maxay dadkan xilliga qaboobaha wada jacaylka sheeganaya? Mideeda kale dadkii waaweynaayoo dhan jacayl baa ku dhacay.
Jacayl ma qooq baa haya qalbi.
Maxay tahay noloshaan qabowga iyo isku bedeshay? Walaa nolol aabaheeda hooste nolol.
Suure, caawa anaa iga waayo, ana jacayl baa ahaye, jacaylkayga ma sheegan kara miyaa Suure? Ila qof weyn oo falaaqiyaa baad tahay abadhiday.
Habarar, hadda jacaylka waa loo ooynaya, jacaylkii dadka waaweyn waa ooyayaan hadda. Oohin ma ku haysaa? Ma rabtaa inaa ooysay? Ballanna naga qabsanaysaa?
Aa, goormaa ballanta ii qabanaysaa? Been ma kuu sheego, ooyayahay. Haa, goormaa soo galaa?
Wiigaan hadda Salmaa ballan u qabana, Salmaa beriya saadamba meelahaas mar ooyeysa, marka ballan kalaa kuu soo raadinayna adiga.
Ilaa dee ilaa habar hadda hal anu laba maala xataa wax ma sugi karo, hadda is celcelin lahayo saacadaana.
May, hadda suuq waa jam, suuq waa buuxa hadda, ma fahante?
Ma habar hadda maye, habarnimadana ma soconayso, ila meesha jacayl baa yimid, waxba la isku sheegay.
May, jacaylku xanuun wey habar, jacaylka waa xanuun. Jacaylka waxa weye dadka waaweyn ka oohinaya, Ilaahay iguma rida aniga jacaylkan dadka ka ilmaysiinaya oo diifka iyo la isku daraya ilinta.
Maxaa ku dhacay masalmada waa ujeeda, ma ninkii baa ka tagay? Su-aal baa ku weydiinaya caawa.
Ninkii baa ka tegay ba haa.
Ayadu kaalay 24 hours biyo kululoo cabay, 24 hours ba jacayl booyeysa allaaqo gabadhaan.
Gabadha waa Hindida, gabadha waxaa ku dhex nool shaksiyad Hindiya baa ku dhex nool, ma garatay? Laakiin dadkan lama fahmayaan, Soomaalidan ma fahmaysa, ma garatay?
Adigu waxaad taagantaha video baa daawada aniga jacayl habar Suure, laakiin adigu jacayl kuma galamaya. Su-aashii caawa ismuudiintumad waxay tahay jacayl habar kuma galamiya?
Ani jacaylkayga teenagernimadeyda baa kusoo dhamaysta, habreer.
Wallahi laakiin habar qofkii ku yaqaano adduunka jacayl hadduu jiro Suhuur ha laga waraysta caawa niyo anaa runta idin
Haade jacaylka anaa dhalay, laakiin jacaylku dadkan 30 jir bay jacayl ku bilaabeen, anigana teenagernimadeyda baa wixii jacayl la oran jiray soo galay. Jacayl nooc ayu nooc waa soo arkay, wuxuu yahay waa soo afjaray, waa soo dhamaystay.
Suhuur waxaan u taagnaa
Dadkan 30 jirka jacayl ku bilaabay maahan yaa habar.
Anu Suhuur jacaylkeeda waa dul taagnaa. Marka habar taariikhda hal habeen saacad ka qabso, weliba isnaabka saacadda noogu soo qor.
Maya, saacadayda waa inii soo qoray. Ani jacayl noocuu yahay waa soo arkay, ma fahantee? Haddeertaan aniga jacayl ima galaaya habo. Nawaale waa kusoo qabtay inta.
Alaabtii maxaa alaabta maxaa u jejebinaysaa? Maa gadati videogaas anaa soo dhaa alaabta bay gadata. Caawa mid kaloo waxaa timid dhalooyin jejebinaysa iyadana soo ma aragta iyadana?
Ma naag dhalooyin jajabinaysa? Ma arkin, maxay u jajabinaysaa?
Ma aqaan TV-gii.
Maxamed soo dhawo.
Jejebinaysaa.
Oo waay.
Wallaahi iyadana waa laga tegey. Mid kaloo sunta jiirka cabisana
Adduun oo aabbaha naagahaanayto alaabta jajabinaya markii ninku ka tago, walaal macaan, maxaa macnihi xasuus baa ku kacaysa, alaabtooda ma iibsadaan. War dadkan dareenka haystaan niyo muxuu yahay? Dadkan niyo maxay cabeen?
Sunta jiirka cabaysana waa soo arka caawa kugu soo shargareeyaas. Baryaha ana wariyo caadiyaa noqdo Suhuur wax kasta.
Habareer, iisoo sheergaray. Wallahi ma arkin. Dadkan maxay cabeen? Dadkaan inta waa adduunka wax kale cabeen, waxaanan ogeyn bay cabeen be. Bismillahi raxmaan, maxaa way nolosha noocaas aabaheeda wastay? Nawaalay, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalay. Hadda Salmo maxaa lagu go'aamiyey?
Dee gabadhii Salmahayd way oysay. Dee gabadhii Salmahayd waa ujeeda caawa oohinteeda diifka iyo linta inay isku dartay, ma fahantay? Maxaa ka leedahay adigo arrinta saaxiibada ah?
Oo maxaan ka leeyahay, Suure? Waa ogeed habeenkii ninka wuxuu sameynaya. Walaali macaane, ma afka farta la iska gelinaa marka waayahe.
Ukaadi, nin baa u jawaabaya copy paste. Suuri, qof saa'id loo soo xumeeyey baa u eg tahay. Okay, waa u ekahayba. Kaba soo qaadin saa'id la iisoo xumeeyey, maxaa ka bedeli kartaa, qurxo? Maxaa adigu ka bedeli kartaa xumaanta laguu sheegaya? Mideeda kale, haddii lagu soo xumeeyo nolosha macnaheeda ma ahan inaa dee dhahaysa waa la ii xumeeyey meel wax kasto. Haddii lagu soo xumeeyo xataa waxaa ka baranaysaa xumaantaas inta sida laguu soo xumeeyey bilo aadan dambe inuusan ku xumayn. Sababta waxa weeyaan, aniga heerka aan ku dhahayo dadkan iyagoo waaweyn jacayladu ku dhacayaan oo qiiroonaya, aniga sababtaan u qiiroonayn waxa weeyaan teenagernimadeedii baa kusoo dhamaystay. Marka ani macalimad baa ahay, macalimad dugsi dhigtaa hadda ahay. Qof kasta wuxuu ii sheegi lahaa waaba ogahayba. Qofkan anigu la sheekeysanayo niyadiisa wuxuu ku jira markaa kelmadda ugu horeysa isdhahno baaba ogahayba wax niyadiisa ku jira. Maba ikhiyaani karo, beenna ma ii sheegi karo, mogtahay? Anigu qofka aan inta isdoqomaysiiyo tuu rabo waa kula socon karaa, laakiin wallaahi qof kasta waa ogahay. Marka dee macalimad ba ahay, haddii la isoo xumeeyo xataa waxbaa ka bartay already, mar labaad la ima xumaynayo. Marka qurxo, inaan kaaga jawaaba malaynaya. Copy paste baa maanta dhan soo dhehaysay. Ku socono waale.
Malya, arrinta ninkan aan ka hadlayne waxaa weeye, hadda maxaan dhihi karnaa?